Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa maanta xarunta maamulka magaalada Marka waxa ay kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa ahaa mid isxokuraysi ah, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Intuu kulanka uu socday, odayaasha dhaqanka ee goobjooga ka ahaa ayaa waxay aada uga hadleen baahiyaha hadda magaalada Marka ka jira ee u baahan in wax laga qabto. Guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose in mashaariicyo horumarineed uu haatan uu ka bilaabay magaalada Marka, isagoo sheegay in kuwo kale oo hor leh in uu ka fuliyo magaalada Marka.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan iskaalmaysa doono, codkiina iyo codkaayna ay maaragtay gaari doonaan meel sare. Odayaasha dhaqanka halaan soo codsaday, saana la soo codsaday, intaan baahida intaan ayay ka jirtaa in la yiraahdo aad ayay maaragtay muhiim noogu tahay. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa mar waliba madaxda markii ay u baahato odayaasha dhaqanka sidaan oo kale inaad usoo ajiibtaan.
Axmed Cabdi Mudane, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka in ay garab istaagaan laamaha ammaanka si looga hortago waxyaabaha falalka lidii ku ah ee amniga ay soo maleegayaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Shabaab.
Wicitaankan uu hormuudka ka yahay guddoomiyaheenna gobolka ee uu adeejiyey guddoomiyaha degmada, mid aan isku waafaqsannahay, go'aankeeduna uu yahay inaan dhagaysanno waxa jira ayuu hormuud u yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay odayaasha dhaqanka in maamulka ay la shaqeeyaan.
Runtii dowladnimada la sheegayo waa qaabka nidaamka hadda aan ku fadhino waaye. Hadday dowlad jirin, yani inta annaga ma isku imaan lahayne. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sidaad u dhow aad ula shaqeysaan maamulka gobolka iyo tan degmada. Waxaa kaloon codsanayaa inaad sii laba jibaartaan wada shaqeynta idinka dhexeyso.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa odayaasha u sheegay in ay yihiin dadka ugu horeeya ee markaasi codsiyada ama hadallada ay soo jeediyeen la tixgelin doono, islamarkaana mashaariicyo waaweyn uu ka fulin doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Degmada Marka runtii mashaariic fara badana laga fuliyey, wax la qarin karo qof bani aadamka uu dabooli karo maaha. Dhammaantoodana mashaariic arrimo bulsho waa wax dadka iska leeyihiin, shaksi meel aan u dhisnay ma jirtaan, laakiin wixii danta guud ahayd waa qaban. Nabadoonka siduu sheegay, deked degmadan in laga dhiso waxay muhiimadda koowaad u tahay madaxweynaha oo halkaan inta yimid dekedaan tegey oo soo arkay. Annaga oo dhanna muhiimad gaaray noo leedahay, laakiin dekeddu ma aha sida mashaariicda kookooban ma aha, waxay u baahan tahay maalgelin weynay u baahan tahay. Guddoomiyaha ayaan ka wada hadalnay dhowr meelaa noo calaamadaysan inaan soo booqno, aan soo fiirino garoomo hadda jiro oo laakiin dayactir u baahan iyo meelo kaleoo cusub aan isleenahay amay kuwaas dayactirkoodaba ka fududahay midkaan in asaga la dayactiroo la shaqogeliyo amay ka fiicanta. Marka ayadana shaqa aan ku maqannahay waaye, biidn illaahi tacaala waqtigeeda ugu dhowna aan rajaynayno inuu Ilaahay guul naga soo siiyo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadceliyo. Maamulkan la shaqeeya, intaad maamulkan haysataan dowladnima haysataan.